Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkiiska Cable TV. Warkan waxaa idila socodsiin doonta anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan la qaatay madaxda sarsare ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo safar maanta ugu ambabaxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Jaamacadda New Generation oo shaacisay tartanka kubadda cagta ee jaamacaddaasi. Ujeedada safarka madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey egas wasiir Booni. Daawadayaal, intaasi waa qodobadayda warkayaga ugu doorka roon. Iminkii haatana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta kulan la qaatay madaxda sare ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira casuumaddii rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan ballaadhan la qaatay madaxda sare ee sanduuqa horumarinta Abu Dhabi. Qoraal kooban oo uu soo saaray la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji, kana mid ah wafdiga madaxweynaha, ayaa wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kale oo madaxweynuhu caddeeyey in ay Somaliland karti u leedahay ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaale ee gobolka. Madaxda sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa dhankooda iftiimiyey sida ay u danaynayaan ka qayb qaadashada horumarka iyo xasiloonnida Somaliland. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray furitaanka waddooyin cusub oo iskaashi dhaqaale iyo hindisayaal horumarineed oo waara. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji waxaa kale oo xusay in kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la qaatay madaxda sanduuqa horumarinta Abu Dhabi uu calaamadu yahay isbeddel weyn oo kor u qaaday xidhiidhka labada dal. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in shirkan taariikhiga ah uu tilmaamayo aragti midaysan oo ku wajahan maalgashiga mustaqbalka fog iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha. Sidaa awgeed, socdaalka madaxweynuhu waxa uu furayaa dariiq wax lagaga beddelayo mashaariicda la doonaya in lagu horumariyo kobaca dhaqaalaha Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar maanta ugu ambabaxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka ambabaxay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, waxaana uu kusii jeeday gegada diyaaradaha Cigaal, halkaasi uu goordhow ka dhoofi doono. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisa waxaa ku waajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga sii horreeyay madaxweynihii cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta. Si rasmiya war xog faahfaahsan lagama hayo safarkan saaka ee madaxweynaha hore ee Somaliland, ha yeeshee waxaa la ogyahay inuu safarkiisu ku waajahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii wararaa ee ka soo kordhaa arrintan safarka madaxweynaha hore ee Somaliland kala soco Sky Cable TV.
Jaamacadda New Generation ayaa shaacisay tartanka kubadda cagta ee jaamacaddaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed Jeesto.
Jaamacadda New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaacisay xilliga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo tartanka kubadda cagta jaamacadda New Generation oo sannad kasta jaamacaddu u qabato ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Tartankan oo sannadka loogu magac daray Allaha u naxariistay Khaalid Beegsi oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii dalka Iyo sidoo kaleba jaamacadda New Generation ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu tartanka u dhici doono Cabdicasiis Maxamed Omar oo ka mid ah maamulka jaamacadda New Generation.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2025, waxaan halkan ku shaacin doonaa koobkii sanadlaha ee jaamacadda oo sanad kasta qabsooma xilligan oo kale. Jaamacadda New Generation, iyadoo ka duuleysa inay kor u qaaddo isdhexgalka ardayda, caafimaadka jidheed iyo gudeed ee ardayda, iyo sidoo kale doonista waxbarasho ee ardayda, waxay jaamacaddu soo qabanqaabisay koobkii sanadlaha ahaa, kaasi oo ay ka qeyb qaadan doonaan dhammaan kuliyadaha jaamacadda iyo sidoo kale qeybaha ay jaamacaddu ku leedahay gobolada. Tartankan wuxuu yeelan doonaa sida tartamada caalamiga oo kale afar marxaladood ayuu mari doonaa: group stage, quarter final, semi final iyo final. Intaa marxaladood ayuu mari doonaa. Tartankani waxa uu ka qabsoomi doonaa garoonka Boqol Jire Stadium. Tartankani waxa uu kor u qaadi doonaa xiisaha iyo doonista waxbarasho ee ardayda. Tartankan waxaa loogu magac daray, Allaha u naxariistee, Khaalid Begsi oo runtii aa wada garanaysaan, oo ahaa ciyaartooy heerka koowaad ah oo jaamacadda New Generation ka tirsanaa, oo ku geeriyooday tartankii jaamacadaha ee qabsoomay 2023, isagoo ku ciyaaraya magaca jaamacadda New Generation. Allaha u naxariisto Khaalid Begsi, dembigiisana ha dhaafo. Jaamacadda New Generation si ay taariikh uga dhigto koobkan waxay ugu magac dartay Khaalid Begsi. Koobkanna waxaa loogu yeeri doonaa Khaalid Begsi Cup ayaa loogu yeeri doonaa haddii Alla ogolaado. Tartankani waxa uu si rasmi ah u bilaabmi doonaa 9-ka bisha February 2025 oo ku beegan maalin Axad ah. Waxaa sidoo kale la furayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation inay u diyaar garoobaan tartankaasi oo bilaabmi doona date-ka aynu xagga sare kusoo xusnay. Aada baad u mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weeye isdhexgalka iyo tayeynta waxbarasho ee ardaydeena.
Ujeedada safarka madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey egas wasiir Buuni.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa oo mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaynu ku sugannahay Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa maanta halkan qaybaha kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, madax xisbiyo, wasiirro hore iyo xildhibaanno ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah, guurtida iyo wakiilada, ay ku sii sagootiyeen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo intii uu talada dalka wareejiyey safarkiisii ugu horreeyey oo khaas ah oo isaga u gaara ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waa safar u khaasa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax kale oo weheliyaana ma jirto. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka soo gelbiyey madaxweynaha, ee leh madaxda axsaabta oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah ee wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mudanayaal ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, salaadiinta iyo culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka aadka iyo aadka saaka waddooyinka u taagnaa ee soo gelbiyey. Intii soo gaadhi kari weydayna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nabad qaba inuu Ilaahay dalka inoogu soo celiyo. Safarkiisaasina waa safar gaara oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi khaas u ah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono anigiyo bahda Sky Cable TV, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.